Reer Sool may doonayn iyagu inay Somaliland ka baxaan. Reer Sool may doonayn inay dagaal galaan. Reer Sool may doonayn inay dhintaan. Reer Sool may doonayn inay qaxaan. Oo caqligu ku siinay inay fariinuun akhriyaya. Taasina wax ummadda qabata maaha, wax annagana qabta maaha, wax la maqli karana maaha, dal wax lagu dhaqi karana maaha. Inoo ah oo aynu haysanno oo aynu masiirkooda iyo waxooda kala tashanno inta aynu marba jecel lahay. Laakiin weli umaynu bandhigin reer Sool waxa ay jecel yihiin iyo waxaynu jecel lahay. Gobollada galbeed waa gobolladii Somaliland qutumiyey ee dib heshiisiintii sameeyey ee dhowr iyo labaatanka sannadood ay ku shaqaynayeen taladii Boorame laga soo qaatay. Waxa ay andarro ah in maanta oo keliya inta ay urur samaysteen siyaasi ah yaa iyagana la yidhi tartanka xaq uma lihidin.
Cabdixakiin Maxamuud Xuseen oo ah xogayaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga urur siyaasadeedka Horseed oo maanta warbaahinta la hadlaya waxauu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo mowqifka urur siyaasadeedka Horseed uu ka taagan yahay dhinaca doorashooyinka isasaarka, isagoo sheegay in ururka Horseed halkiisii arrintaasi ka taagan yahay, islamarkaana uu Horseed ogolyahay sharciga loo soo laabto. Waxa uu sidoo kale Cabdixakiin ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo arrimo kale, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo ay ku beegan tahay dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna Maxamed ahaa, dhammaan ummadaha islaamka ah meel kasta oo ay joogaan aan u dirayaa tahniyad iyo farxadda maanta ay ku beegan tahay dhalashadii rasuulkeenna, Ilaahay raalli ha ka noqde. Intaa kadib waxa aan doonayaa maanta inaan si qoto dheer aan uga hadlo arrimahan ku soo noqnoqonaya saaxadda siyaasadda Somaliland ee aan ku salaysnayn macnaha badan ee dhaafsan dastuurkii iyo kala dambayntii iyo qarannimadii aynu dhisannay ee aynu kaga duwanayn ummadaha kale. Innagu Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxa aynu Soomaalida kale kaga duwannahay, waxa aynu ku salaysannahay, aragtideennuna ku salaysan tahay dalkii Somaliland Protectorate la odhan jiray ee uu guumaysan jiray Ingiriisku, in ummaddaasi ay wax wada lahaato, wax wada dhisato, wax wada ilaashato, wax wada manaafacaadsato. Taasi muddo badan ayaynu broseska ku soo jiray, marba heer ay taagnaydba marxalad kala duwan ayay soo martay. Dimuquraadiyad iyo inaynu axsaab oo aynu isdooranno ayaynu gaadhnay. Inkasta oo marba mar ka dambaysay marba ay hore u sii kacaysay, haddana weli halkii aynu uga danta lahayn maynu gaadhin. Laakiin waxaynu kaga duwannahay Soomaalida kale in 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dalkeena lagu ammaano oo lagu majeerto wada noolaanshaha iyo nabadda. Taasi waxa ay baydhay imanka markii aynu laallay wada lahaanshihii iyo waxwada qabsigii iyo wadatashigii ee aynu nidhi axsaabtii aynu iyo ururadii aynu la furay ee madaxweynuhu muddeeyey ee komishinku muddeeyey, aynu subax keliya la soo toosnay odayaal iyo reero iyo dad gaara Ayaa bayaan soo saaro oo yidhi wixii hore ka noqda, taayada ayay noqonaysaa. Taasi waxay sababtay in kunfiis iyo shaki fara badan ay ummaddii geliso, waayo dee lama filayn. Waxaynu doonaynaa halka aynu joogno meel ka horeysa inaynu tagno, laakiin dalkan iyo dadkan Ilaahay baa leh, ma laha koox keligii, cid gaarina ma laha. Waxa keliya oo ay ku socon kartaa uun ummad consensus iyo wadatashi yeelata oo wax isla garta oo wax isla og. Arrintaa markaanu eegnay ee aanu ka baaraandegnay, waxaanu qaadanay mowqifka ah in aanu gebi ahaanba ka soo horjeedsano oo aanu raacno xeerarkii iyo dastuurkii dalka u yaalay, wixii aan ahayn inaanaan yeelin. Maxaa yeelay adduunyada looma abuurinba in koox iyo dad iyo afraadi habeenba inta ay seexdaan la soo toosaan oo yidhahdaan waxaasaanu garan. Waxaa loo abuuray macno ka badan oo dalku uu ku noolaado, dadku iyo dalka iyo dadkaba u dara. Waayo innagu ummad islaama baynu nahay. Ummadda islaamkii markuu Islaam qofku uu noqdo, ummadduna ay noqoto, ikhtiyaar ma leh. Sharcigooda iyo dastuurkoodu iyo waxoodu wax ku dhisan sidii uu tilmaamayey, uu tilmaamay Ilaahay ee ahaa wadatashiga iyo kala dambaynta iyo isqancinta. Looma abuurinba wax kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu fadli badnaa bini aadamka ayaa Ilaahay wuxuu yidhi la tasho kuwa acdaantaada ahee axsaabtaada ahee ku ag fadhiya. Taasi waxay horseedi kartaa in ummaddu mar walba ay wada socoto oo ay raalli iska noqoto, laakiin marka cid gaari marba ay tidhahdo waxaasaanu garanay oo ay shuruucdii dalka ay ku laasho, garan mayno halka ay ku socoto. Macno ka weyn baa adduunyadan loo abuuray. Xataa xoolaha aynu dhaqanno ee mubaashiga ah ee aynu munaafacaadsanno ayaanay dhaqayn caqliga aynu doonayna inaynu dalka ku dhaqno. Waayo haddii subax walba xoolaha inta ooda laga qaado meeshay doonaan ay u dareeraan, ma soconayaan. Marka xitaa mar haddii aanay xoolihii dhaqayn, bal dadkiina maxaad u malayn? Waxaa weeyaan macno ka weyn baa adduunyadan Ilaahay ka lahaa markii uu abuurayey ee uu makhluuqaadka dhex dhigay. Waxa uu Ilaahay ugu talagalay in dadku ay dhulkana manaafacaadsadaan, cirkana uu raxmad ka soo siiyo, iyana ay noolaadaan, ummaddana ay la noolaadaan. Taasi waa taa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku tilmaami lahaa anigu guddida iyo bayaanka ay soo saartay in uu la mid yahay iyada oo lanoo sheegay dee waxaan Ilaahayna raalli ka ahayn, dhagaha maqlayaana aan u wanaagsanayn, afka odhanayana aan ku wanaagsanayn. Gebi ahaanba qaadan mayno. Waxaanu leenahay ha laga fiirsado. Ta labaad, arrintan waxay horseedaysaa in aroorta beelo kale ay yidhahdaan madaxweyne meesha fadhiya haddaana sidaa yeelin, haddaana sidaa yeelin, annaguna saasaanu samayna, oo taasi ay ku burburto wixii aynu doonaynay iyo halkaynu ku soconnay. Waayo dad aan teetal sidan oo aan ummad soo wakiilan oo aan ummad ka wakiil ahayn ayaa waxa la yimid, ummaddii wixii ay lahaayeen oo dhan baa loo bedelay.
Meel allaala meel ay ku salaysan tahay, cilmaani kuma salaysna, ta islaamigaa kuma salaysna, meel allaala meel ay ku salaysan tahay ma jirto gebi ahaanba.
Odayaashan
Waanu diidnay odayaashan.
Odayaashan soo saartay bayaanka, dadka qaar ayaa qabaa in ay ka dambeeyaan niman gaari oo ay bayaankan iyagu qoreen, oo odayaashan qudhooda iyagu aanay bayaankan aanay soo saarin oo niman ay dabada ka riixayaan. Arrintaas balse u aragta?
Weli daah dabadiisa wax yaalla.